Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu taageeray xildhibaano maalintii shalayta ahayd buuq ku sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya aqalka baarlamaanka ee dalkaasi.
Qoladii baarlamaankii Muqdisho waan tahniideynay maanta si ninkii isaga celiyeen, way iska celiyeen, waxay tuseen iyagu dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Ya marka waxaan leenahay gacan baan idii taagnay, waan tahniideyn.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay banaanbaxyo maalmihii u dambeeyey ka socday dalka Jabuuti, waxaanu baaq u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Jabuuti waxaan leenahay madaxweynaha cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay. Waxaan leenahay aanu maalintii number markuu lahaa mar afraad baan ordaya, waxaana orod waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejin lahayd khayraadka aad u daadejin lahayd oo dadka oo dhan uu gaari lahaa khayraadka Jabuuti. Laakiin gacan maroojis iyo magaranaysa cadaadis horaa lagu maamahay oo layidhi wuxuu nin walaala ku dhaamo la waa. Maxamed Siyaad Baraa soo marnay, ina Ilebana soo marnay, sakasekaynu soo marnay, name it, all that absolute ma soconaya, absolute dictator ma soconaya. Waxaan leenahay aakhiradaada ka shaqee. Waa la isweydiinaya kayf xakamta yaa lagu oranaya aakhiro kayf, wallaahi billahi. Marka Ilaahay ka baqbanayno, Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka bayladka ah, jeelkana inaga hagaajiya. Jeel horaa naanees la baxo layidhi jeel Ogaadeene, yaan kan la odhan waa jeel Ciise, yaan la odhan, isna inaga hagaaji baan leh jeelkana.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.